إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالxiina يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid oo nusuus ah in xadgudub lagu xadgudbaa dadkii wanaagsanaa qubuurtooda uu ka dhigaayo qubuurtaas awthaan la caabudo alla kayrkiisa. Guluwigii baa wuxuu ka dhigayaa awthaan la caabudo alla kayrkiisa. Rawaa Maaliku fi lmuwaطa ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: allahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad, ishtadda gadab allahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Rasuulka alle wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad, allow qabrigayga ha ka dhigin wasan la caabudo, oo haddii la caabudo wasan buu noqonayaa, yani binisbati liman cabad. Ishtadda gadab ullah, marka waa ciladii waa tanaaha. Muxuu wasan u noqonayaa? Carabi alle yaa darsatay calaa qowmin ku darnaatay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, ambiyadooda qubuurtooda ka samaystay meel ay ku dukadaan, oo marka masaajid ama ka dul dhisteen ama waa ku ag dukadeen, intaba waa ku rumoobaysaa masaajid. Marka xadiiska waxaa ku jira sifadii qadabka in alla loo sugaayo yaa ku jirta, sida ahlu sunnuhu ay qabaan. Marka qadabku waa sifo oo xaqiiqiya oo alla uu leeyahay oo ay ka dhalanayso intiqaam waxa la yidhaahdo, laakiin intiqaamka laguma fasiri karo si toosa. Marka qabriga rasuulka sala allahu alayh ali wasalam haddii la caabudi lahaa wasan buu noqon lahaa, sida xadiiska laga fahmayo. Laakiinse Allah ka ilaaliye taas oo qabriga iyo dadkii kala teegay, lama gaari karo qabriga rasuulka sala allahu alayh wasalama, salaadna loolama jeesan karo, oo saddexdii jidaar oo aan shalay sheegaynay yaa ku wareegsan oo si musallafa ugu wareegsan, marka lama qaabili karo, maba loo jeesan karo dhinaciisa. Oo ducadii rasuulka sala allahu alayh wasalama alla waa ajiibay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: faajaaba rabu alcaalamiina ducaa'ahu waaxaatahu bihalaaثati aljidraani xataa gadat arjaa'uhu biducaa'ihi fii cizatin wa ximaayatin wa siyaani. Allihii caalamiinta abuuray yaa ajiibay ducadii rasuulka sala allahu alayh ali wasalama, saddex derbi oo si musallafa loo sameeyey yuuna ku wareejiyey, xataa qadad arjaahu, ilaa dhinacyadiisa ay ka noqdeen ducadii rasuulka sal sababteed ku kursugan ciza iyo dhowrsanaan iyo maarata ilaashanaan oo shirki ka ilaashan. Marka aahaartii ambiyada in la raacraaco, Cumar bnu Khadaab waa u digi jiray ummadda, waa ka reebi jiray. Oo waxaa ka sugnaatay Cumar bnu Khadaab inuu gooyey geedii maaragtay baycati Ridwaan ay hoosteeda ka dhacday, markii maaragtay laga baqay inay Cusmaan dileen nimankan mushrikiinta ah. Baycadii rasuulka sal ly slam saxaabada uu la galay bayca maaragtay qiimo badan bay ahayd oo ahalkeeduna ay maaragtay ahlu janno yihiin. Geedkii markaa hoostiisa baycadu ay ka dhacday, geedkaasuu gooyey Cumar, oo amar buu baxshay, wuxuu yidhi hala gooyo. Oo wuxuu arkay dadkii oo maaragtay aadaya geedkii oo ku hoos dukanaya. Marka wuxuu uga baqay inay ku fitnoobaan, sababtoo meel aad inaad tacdiimiso aan sharcigu kuu jidaynin ma kuu banaana inaad tacdiimiso. Ee takhsiiskan aad khasisayso adigu oo aad cibaadada maaragtay ku gaar yeelayso oo aad maaragtay barakadeeda aad rajaynaysaa, daliil bay u baahan tahay. Daliil haddaadan haynin waa xaaraam, waa inaad ka fogaataa. Marka sadan lidariic ayuu geedkii dhammaaba gooyaba. Mar kale Cumar baa Maaragtay iyadoo Maka loo sii socdo, intii jidka la sii socday iyuu meel ku dukaday salaadii subax. Markaasu wuxuu arkay dadkii oo meelo kale aad aadayo. Wuxuu yidhi: "Xaggee u socdaan dadkan?" Waxaa lagu yidhi: "Waxay ku dukanayaan meel Rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku dukaday." Markaasu wuxuu yidhi: "Inamaa halaka man kaana qablakum bimithli haada." Kanoo kale unbaa dadkii ka horreeyey ku halaagsameen oo maaragtay raadka ambiyadooday raacraaci jireen, markaasay kanaa'is iyo biyac iyo meelo lagu dukada ka dhigan jireen. Faman adrakathu salaatu fi hadihi lmasaajidi falyusalli. Meelaha aad leedihin rasuulka ku dukaday sala allahu alayh ali wasalam, qofkii idinka mida salaada ay ku qabato, waqtigu ku soo galo isagoo socda, ha dukado, laakiin loo qasdaa la diidaya. Waman laa, laakiin qofkii maaragta aan salaada ku qaban, falyamdi, ha iska tago, walaa yatacamad, ayuuna u qasdo. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay qofkii buqaco u qasda, buqcad meel ku taallo u qasday, oo qasadkaasuuna wuxuu ka rajaynaya khayr buu ka rajaynaya. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ama shaaricu sunno kama dhigin in loo qasdo, munkar bay noqonaysaa arrintaas, waana kala daran tahay. Ama maaragtay ha u qasdo inuu ku ag dukado, ama inuu Alla ku ag baryo, ama inuu Qur-aan ku ag akristo, ama uu Alla ku xuso, ama uu maaragtay agteeda wax ku qalo iyo wixii lamid ah. Yacni haddii buqcada uu qofku wax cibaadaa ku gaar yeelo oo sharciguna uusan ku gaar yeelin, waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa iyo munkar. Laakiin saan u qastin, haddii maaragtay salaadda intuu qabato iska dukado, qasadku hadduu meesha ka maqan yahay, wax dhiba malaha. Sidii qofkii qubuurta maaragtay soo ziyaaranayo, salaamayo oo kale. Imaam Malik waxaa laga wariyey inuu isagu dhibsan jiray in la yidhaahdo qabrigii nabiga iyaan ziyaartay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuuna ku cileeyey rasuulka sal slam qowlkiisa: "Allahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad." Marka wuxuu leeyahay dadkii maaragtay awsaanta caabudi jiray ficilkoodii oo kalean shabahaynaa buu leeyahay. Marka dariicadaas iyo maaragtay kumeelgaarkaas lagu gaarayo shakigii yuu diidan yahay, baabkii u oogdayaa Imaam Maalik. Marka zurtu qabra nabiy sal, qabriga rasuulka sal slam qubuurta kale waa ka duwan yahay, dadku wax gaaray ka raadsanayaan iyo barako gaaray ka raadsanayaan. Imaam Maalikna taabiciintii soo gaaray. Marka waxaa meesha ka muuqata in aanay aqoonin lafdigan ah ziyaaratu qabri nabiy sal alla alay slam, lafdiga ma isticmaali jirin. Waxaa kaloo lagu cilayn karaa waxay u diidanayeen in la yidhaha zurtu qabra nabiy sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay lafdigaas wuxuu noqday buu leeyahay, wuxuu calaamo u noqday ziyaaradii bidcada ahayd oo ah in qofkii dhintay loo qasdo iyadoo wax la weydiisanayo, la baryaayo. Taasna marka wax mashruuca maaha, culamada dhan waskooda waafaqsan yihiin. Imaam Maalik marka wuxuu dhibsaday in lafdiga noocaas oo kale ah ee macno faasida ku tusin kara in lagu hadlo. Amaa maaragtay in lagu saliyo rasuulka sala allahu alay wasalam oo la salaamo, taas waa wax uu Allana faray, taa marka lama diidin, macno faasidana kuma jiro iyada. Haddii marka guud ahaan la fiiriyo qubuurta ziyaaradeedina, iyadana wax la diidan yahay maa, macnaha faasidka ka dhalan maayo. Oo rasuulku waa ku yiri sal fazuuru qubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta ziyaartuu yiri, ila hore waa loo reebay, ma og tahay qubuurta in la ziyaarto. Kadib wuxuu yiri rasuulka sal ziyaarta, maxaa yeelay waxay idin xusuusinaysaa aakhira idin xusuusinaysaa. Rasuulkuna sal ly slam qabriga hooyadiis wuu ziyaartay. Marka qubuurta kufaarta xataa waa la ziyaaran karaa. Qasadka laga leeyahay waa maxay? In aakhiro lagu xusuusto. Laakiin qubuurta muminiinta haddaad ziyaarato, iyaga waa u ducaynaysaa oo maaragtay dambi dhaaf aa la weydiinaysaa. Marka qubuurta ziyaaradeeda guud ahaan laga fahmi maayo buu leeyahy, wax laga fahmaayo qabriga rasuulka sala alla alay slam ziyaarada lagu gaar yeelayo. Musanifku wuxuu leeyahy: walibni Jariirin bisanadihi can Sufyaana can Mansuurin can Mujaahid: afara'aytum allaata waalcuzaa? Qaal: kana yalusu lahum asawiiqa famaata facakafuu calaa qabrihi. Wakada qaala Abuljawzaa can Ibni Cabbaas: Kaana yalutu sawiiqa lilxaaj. Ibnu Jariir wuxuu leeyahy sanadkiisa uu ku wariyey can Sufyaan. Sufyaanka waxay eg tahay inuu yahay Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri. Can Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir waaye. Can Mujaahid wuxuu ka wariyey: afara'aytum Allaata walcuza, aayaddaas bal iga warrama, maaragtay sanamkii Laat la dhihi jiray, kii Cuza la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi aayaddaas maruu fasiraayey: kaana wuxuu ahaa midkaas Laat lagu magacaabay yalutu lahum asawiiqa, wuxuu maaragtay u qoyn jiray daangada. Daangada marka maaragtay la shiido, daangada marka midka kale galleyda ma ahan, galleyda lama qooyo, laakiin mid maaragtay masalan digiroo kale laga sameeyo iyo wax lamid ah, ama xintada iyo sida ay ku fasirayaan, taasaa masalan haddii la dubo oo la shiido dhadhan fiican ay markaa yeelanaysaa. Marka ama waxaa lagu qoynayaa subag ama biyaa lagu qoynayaa, wax saas oo kale marka u samayn jiro fiican ay ku jeclaadeen. Famaata, ninkii waa dhintay. Faakafuu calaa qabrihi, waxay marka iska dul fadhiisteen qabrigiisiyo ay laazimeen ayagoo barako ka raadinaya. Wakada qaala Abu Jawzana, saasuu yidhi. Can Ibni Cabaas uu ka wariyey: kaana yalutu sawiiqa lilxaaj. Ninkaa wuxuu samayn jiray dadka xujayda ah yuu maaragtay sawiiqaas uu u qoyn jiray ama biyo ugu dari jiray ama maaragtay subag ugu dari jiray. Marka waxaa meesha ka muuqanaysa inuu ninkaa wanaag uu samayn jiray iyo maaragtay salaaxiisa, ilaa sadaqadan ula baxay waa salaax moogtahay, taasaa kadisay guluwbay sameeyeen. Maxay keentay marka ninkii inay caabudaan? Ilaa qabrigiisii hadday laazimaan oo ictikaaf ku sameeyaan, maxay noqotay? Waa caabudaad iyo caabudaan bay noqotay. Marka qubuurtii dadkii wanaagsanaa haddii xadgudub lagu sameeyo oo wixii leesfaray laga gudbo, wixii layska reebana si la doono laga yeelo, waxay isu bedelayaan awsaan bay isu bedelayaan. Musanifku wuxuu leeyahay: can Ibni Cabaas qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh alih wasalama zaa'iraati alqubuur walmutakhidiina calayha almasaajida waasuruj, rawaahu ahlu sunan. Rasuulka alle wuxuu lacnaday haweenka qubuurta ziyaarta iyo kuwa ka samaysta qubuurta masaajid maaragtay lagu dukado, iyo faynuusyana maaragtay ka dul laalaadiya lagu ifiyo. Marka haddii maaragtay nal fiican oo wax ifinayo iyo lagu sameeyo qubuurta, waxay noqonaysaa waxaan la ogolayn. Marka culimmadu iskuma khilaafsana taas, in la tasriijiyo oo la ifiyo maaragtay qubuurtii oo nalal loo sameeyo ama faynuusyo loo maaragtay rakibo, taa inay xaaraan tahay culimmadu iskuma khilaafsana. Laakiinse xadiidkan war baa ku jira, Abu Saalix Zaadaan min la yidhaahdo daciifa yaa ku jira la yidhaahdaa. Riwaayada ansaxda waxay leeyihin culimmadu waa midda zawaaraati alqubuur, naagaha inay ziyaarada badiyaan aan loo diidan yahay moogi, inay marmar ziyaartaan looma diidana, sida maaragtay ka dhacday Caaisha inay mararka qaarkood qubuurta ziyaarato. Marka lafdigaas oo zawaaraadka ah kaasaa ansaxay leeyihiin, zaa'iraadku marka waa daciif. Culamada marka xadiiskan sugayaana waxay leeyihiin zawaaraad iyo zaa'iraad waa isku mid, naagaha marnaba looma ogola oo iyagu maaragtay meeshii riqat alquluub laga rabay qalbi jileec ay marka hore bay iska qalbi jilecsan yihiinoo ooyin iyo maaragtay argagax iyo wax noocaas oo kale ah un bay maaragtay samaynayaan moogiye, wax ay ku cibro qaadanayaan ma laha. Marka naaguhu ragga lamid maayay leeyihin baabkaas, oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya taasuu qabaa. Marka waa masale culamadu isku khilaafsan yihiin, sunna may u tahay naagaha mase maya. Sidaasaanaad moodaa inay xoogaa raajix tahay, badintaasaa loo diidan yahay moogiyi, inay marmar ziyaartaan looma diidana. Marka masaajid in laga samaysta iyada nusuus kale diidaysaa jirtoon aan soo marnay oo maaragtay ama saxiixeynka ku jirta ama qaarkood ku jirta, taas shaki kuma jiro. Surujtaasna culammadu maaragtay iyadana iskuma khilaafsana, waa taqriiban masale maaragtay ijmaaci ah, laakiinse xadiidka war ku jira